Waa kugu soo dhaweynaa, madaxweyne. Halkan imika gurigii horreeyey ayaynu soo gaadhnay. Markaa qaybtaasi way dhisnayd, albaabkuna kaa aynu ka soo gallay unbuu ahaa. Markaa waxa weeye hurdadina waa tan. Waxaan aynu indhaheena ku arkaynaana waxa weeye waa qoraalkoodii waktigaas, oo waktigaa waxna lama akhriyi jirin, waxna lama qori jirin. Markaa deedna waxa weeye lodii, maroodigii, raggii iyo dumarkii iyo ayigii. Guriga intaasi ka kooban yihiin. Haa, sawiradu. Markaa meelaha qaar waan ku taaban doonaa insha Allah. Markaa maroodigaan kuugu horraysiinayaa, madaxweyne. Waa kuwa maroodiyaasha. One, two, three. Madaxweyne, halkan loodii baa dareertay. Markaa ninkii la joogay wakaas, shabeelkaasina wuu soo weeraray. Markaa waxaa difaacaya ninkaa leebkii qaansida ridaya. Halkan injineerkii buurta sidan qoray, si ay cilmi baadhayaashu noo sheegeen ama se sharxay, waa kan. Qalabkii uu buurta ku sameeyey gacmihiisu ku haystaa. Qalabkii uu buurta ku sameeyey labadiisa gacmood buu ku haystaa. Haa, gacantiisa xaggaa xigtana farihiisi waa lix, aygiisina waa kaa hoos taagan. Markii uu gaboobayna maxaa la saaray? Sac baa la saaray. Haa, injineerkii. Markaa dhaqan ahaan maxaynu Soomaali haddaynu nay keena gabooba ama awrka ama dameerka ama faraskaynu saari jira. Markaa halkaa waynu iskaga dhownay, taariikhaanu baynaan isku dhoweyn. Waayahay, xagganaynu insha Allah, madaxweyne, u wareegi doonaa. Waxa weeye kaas waa nin markaa toddobaayi buu tababarayaa. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Siidhigiina afku ku haystaa. Haa, siidhigii waktigaa jiray. Waayahay, halkan dumarka qaarka sarun bay sawiri jireen. One, two, three, four, waa qaarkii sare un. Haa, markaa qaarka hoose may sawiri jireen. Waayahay, markaa waxa weeye taasi gacantaasay la baxday, waa taayigeedaa wax siinaysa. Taasina iyana weelkaasay sii daysay, iyana aygeedaa waa wax siinaysa. Eeg, waa qaarkii hoose. Eeg dhabarkii kanaa kusii dul sawiran, may muujin faraaga. Ha, markaa lugtii hore waa tan, tii dambena waa tan, isna waa kan ku dhex jira. Waayahay, debigii lodaa isna kusii dul sawiran, ninkanaa hoos taagan, gacmuhuusaa leeyahy, aygiisina waa kan. Markaa maxay yidhahdeen qoladii cilmi baadhayaasha? Diin ahaan waxay caabudi jireen loda. Subxaana Allah, se inagu ma odhan karno. Maxaynu odhan karnaa? Xaqiiqada Ilaahay baa ogey, nimcadaa Ilaahay siiyun buu mahadnaqaya. Insha Allah guriga labaad baynu usii gudbi doonaa. Madaxweyne, waxaanu joognaa gurigii labaad. Waxa weeye waa hoolkii shirarka. Markaas sidii ay cilmibaarayaashu noo sheegeen, dherarkoodu wuxuu haabay yidhahdeen 6 mitir. Annagu xabaalahoodaanu aragnay, waxa weeye siiro ama ibir, dhan walbana waa u 6 mitir xabaalahooda. Haa, waxay ku yaallaan buurtan dhinaceeda. Waayahay, markaas iminka halkan kaas waa sicii, ninkiina wuu hoos taagan yahay. Saacat alwasiir, eeg, sici waa kaa, ninkiina waa kan hoos taagan sidaa gacmaale. Ha, markaa inagu wuxumaynu odhan karnaa waxa weeye nimcadaa Ilaahay siiyuun buu mahadnaqayaa. Sidii aan horeba idinku sheegay, ma odhan karno dee sidaa ay noo sheegeen. Waxa weeye may, waxa weeye gurigan unbaa intan ka kooban ilaas halkan. Ha, wixii ay cimiladu beddeshay intii aanay dalxiiska inoo noqon mooyaane, intii aynu soo gaadhnay waa intan. Waxa weeye waa shimbiro, waa shimbirihii la odhan jiray, maya, fiidmeertii maaha, waa shimbir mayaydii weeyaan. Ha, Waayahay madaxweyne, iminka waxaynu joognaa gurigii madaxweynehaynu joognaa.
Hore beriga 6000 sano ka hor.
Waayahay, markaa waxa weeye madaxweyne, madaxweynaha inta indhihiisu qabanayaan oo dhan waa la rijeeyey, sidaynu iminka wada arkayno, ilaa dhagaxaashe ilaa eeg. Waayahay, intaas waa xidhnayd madaxweyne.
Marka waa wuxuu waa dushii.
Eeg, intaasaa xidhnayd. Maxaa ka dhacay? Dhagaxa halkaa yaallaa ka dhacay. Dhagaxa halkaa yaalla dhanka qoran leh. Markaa maxaa koosgareeyey? Xididkaa buurta ama se dhaliyaha macdanta ee cas ayaa koosgareeyey inay dhagaxaasi inuu dhaco. Ha, waa ka dhooshaana kaga yaalla soo. Waayahay, markaa dabeedna halkaasina waa halkii uu ku nasanayey. Waayahay, eeg, meeshu waa taas. Cimiladu wax badan bay beddeshay, waayo rinjigi waa kaas sidaa arkaysaan, ama se madaxweyne sidaad arkayso. Markaa intaas way jabtay sariirta. Dadkuna dee dadkaa dhaadheer bay ahaayeen, ilaa madaxiisu waa halkan, halkaasina dee waa ilaa cagihiisii. Markaa waa nasashadii halkanna. Ha, markuu dadka kala hadlo, sida loo malaynayo, dadku waxay isi soo taagi jireen bannaanka. Ha, sidii ay cilmi baadhayaashu bay noo sheegeen, dherarkoodu 6 mitir buu ahaa. Innaguna xabaalahaynu aragnay, waa dhan walba u 6-daa mitir weeye. Waayahay, dadkana sidii loo maleeyey, xaqiiqada Ilaahay baa ogey, bannaankaysi soo taagi jireen. Markaa dadka halkan buu kala hadli jiray. Markaa maalintii markaad halkan joogto, qofka bannaankaa jooga hadalkaaga toos buu maqlaya. Haa, bannaanka toos baa lagaaga maqlaya. Xaggan uu ka soo daraa. Markii labadaa biyood isku dhacaan, maxay noqdaan? Biyihii geela lagu jeel tiri jiray. Haa, markaa Laasgeel meesha la baxday waa labada doo halkay iskaga soo darmaan. Waa gurigan oo kale ya. Haa, waa ilaaladii madaxweynaha. Ilaaladii madaxtooyadana waynu tegi doonaa. Haa, waa qaybtii gaadhka ilaalada madaxtooyada. Markaa dhagaxan waa la jaray. Markii la jaray deedna halkaasaa aragtida fog uu gaadhku fadhiisan jiray. Markaa ilaa halkaa buurihii Bullaxaar ka sokeeyey waxaa kuu muuqanaysa buraho kuwii ka sheeyey haanguble ku yaalay. Kolley dee waad martaan malanaya madaxweyne. Haa, waad arkaysaa, buuri baad horta arkaysaa. Markaa cadowgu soo dhowaadana ribood ku bixinayey, difaacna halkaas ka gelayay. Haa, waayahay, marka cadowga la qabto, labada cagood waa laga xidhi jiray, labada gacmoodna waa laga xidhi jiray. Dabeedna madaxweyne halkana qoorta loo gelin jiray. Kurkaa halkaa loo gelin jiray ya. Ha, marka cagahana laga xidho, gacmahana laga xidho, qoortunba halkaa loo gelinayay. Meeshaasi way sii dalooshaa, inay sii jirtana weli maanaan ogaanin. Ha, xagga jahadan ayuu xigaa. Ha, ilaa gurigii boqorka ilaa kanaynu joogno iminka waxay naga sarreeyey dusha, waxay naga xigay laba guri, saddex gurina way naga hooseeyey. Sidaynu geyno tourismka Somaliland yimaada ama se dalxiisayaasha. Marka waxa weeye toddoba god baanu geynaa dalxiisayaasha. Guryo badan oo aan ilaa iyo hadda aan la isticmaalina way jiraan oo inoo kaydsan, oo waxa weeye aan xadhigga baana cidi ka jirno, alaankaa tiinkii sidii ugu yaalla. Baadhitaankii cilmi baadhayaasha ka bacdi ya ha.